Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota, score waxay dhigeen aan dalkan hore uga dhicin abadan. Muxuu yahay scorekaas? Scorekaas wuxuu yahay xisbi dhan ee awood lahaa, ee sharaf lahaa, ee dhulka lala galay. Yaa la galaayo? Soomaalida xatooyada ku kacday, Soomaalida leadershipka sheegato oo hogaanaa nahay dhihi jiray, macnaha oo wejiyadooda waa taqaanaan. Soomaalida lacagta cadday, xisbigii dhammaa ee Dimuqraadiga, weliba xilligii ugu xumeyd 2026-da, xilli doorasho ee tahay, Ilhaan oo doorasho ku jirto oo rabtay in lasoo doorto oo hadda ka raja dhigtay. Khalaas, waa feri, Ilhaan lama soo dooranayo. Qof dambo, qaybtan dhegeysta, qof dambo oo Soomaali ah oo Maraykanka jagaa u tartamaa, xilaa u tartamaa dhahaayo oo yadadiiladii iyo jeceelkii iyo dadkii caddaankiina daba ordi jiray ma arki doontid. Maxaa kalifay? Tuugadii Soomaalida ahayd ee lacagta xadi jirtay ee Kenya saddex saddexda naag afar afartan naag kasoo aroosaya, ee Soomaaliya saddex saddexda naag afar afartan naag kasoo aroosaya, dabaqyada dhaadheer dhisanayay, Kismaayo ha dhihin, Muqdisho ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, Hargeysa ha dhihin, Nairobi ha dhihin, Mombaasa ha dhihin, Laamu ha dhihin, Kalifi ha dhihin. Soomaalidii intay sana hadda lasoo dhaafay waa isaga daba imaaday. Ilaahi subxana watacaala wuu u fiirsaday, wuu u fiirsaday. Mara ma maqli jirta adig qoomam la halaagay, arladii salligayaa hoosta looga bixiyey, dhulka lagu wada dhacay. Maanta bilaash u qoslooyaa, laakiin aniga labadii sane lasoo dhaafay qeylahay, wax i maqlaay male, anaaba la isoo weerarab. Joojiya tuugnimada, joojiya xatooyada, joojiya, maalin uun dhib waana gelin doontaan. Goormay dhahaya? Dhalinyarada ila socoto ogyihiin, 3 sano ka badan aa ku jira qeyladan: joojiya, lacag xalaal cuna, cuna lacag xalaal, tuugnimadan daaya, maalin iskaga daba imaan doonaa. Xisbigii idin watay ee idin daba ordaayay, idin hor ordaayay Dimuqraadiga, maalin idinku soo jeesan doonaa. Maanta tiya dhac. Tim Walz Minnesota ayuu governor ka ah. Minneapolis waa magaalo, Minnesota waa gobolka. Tim Walz wuxuu ahaa ninka Soomaalida lacagta siin jiray ee mashruucyada caruurta Soomaalida in dugsi la geeyo, iskuullada loo fududeeyo, cuntada loo waxeeyo, lacagta ninka siin jiray, u fududeyn jiray. Xaqiiqda ka hadlayna, ninkan caddaanka ah Soomaalida saaxiib gaaruu la ahaa. Maanta lama aha, laakiin waxaa idin wadaa asagoo qeylanayo Soomaali meela iga dhuumin kartiin ma leh, asagoo leh waa idin soo qabanaa tuugaye. Marka ninkan Ilhaan Cumar xitaa in lasoo doorto ololaheeda asagaa qeyb weyn ka ahaa. Dib ayuu u booday maanta. Horta newska a ku hormaro qayb yar oo warka ah. Ninka odaga ah oo maanta iska casilay ololihiisa doorashada, wuxuu rabay inuu doorasho galo mar kale Minnesota, uu kursiga kusii fadhiyo, maanta gacmuhu kor u taagay. Waay? Sababo la xiriiro xatooyada dhacday iyo asagoo si toos ah Soomaalidii dhulka ay loo galeen. Maadaama Soomaalida lasoo kashifay, lacagta laxadii, tuugnimadii banaanka ay timid, ninka odayga ahaa waxaa lasoo faagfaagay muuqaaladii iyo hadaladii uu ku difaaci jiray dadkan tuugada Soomaalida, hadda qaar xabsi ku jiro, hadda qaar maxkamad saaran. Waa kan asagoo horta muuqaalka waa kan newska ama wararka, kadibna waxaa idinku xijinayaa Tim Walz oo dhaaranayo: meel ay iga fakanaysiin, tuugaya, tuugada dhashay, kuwa tuugada lacagtaada, meel ay iga fakanaysiin male. Ninkii dhan ee Soomaalida jeclaay ee lacagta siin jiray oo soo kala firiyay. Muuqaalkaas ay dambeeyo kana ku hormarayna.
Breaking political news out of Minnesota. Governor Tim Walz, who of course was the Democratic nominee for vice president in 2024, has ended his re-election bid for governor. He is not going to run for re-election. This comes as pressure has been growing around this widening welfare fraud scandal. Now, Walz has not been accused of any wrongdoing, but it has been a growing political headache. Let's get right to CNN chief.
Waa kan marka Abuhelow Tim Walz, ninka Soomaali saaxiibka la ahaa oo dareemay inuu markabka sii Titanic sii quusaayo, saaxiibka baashi intay u joogto, biyaha intuu joogaan, oo hadda soo kacay oo dhahayo: bas, waa iscasilay, doorashada ma galaayay, waxaan waqtigeyga dhan ku qarash gareynaa soo qabqabashada tuugada. Nab nab Cismaan Jaamac Saalax kaale, adiga Muudey kaalay. Wuxuu taagan yahayba Soomaalida gurigooda uu galaa tuugada, tuugada, kuwa tuugada ah. Soomaalida waa labo, si fiican u sharxi doonaa.
Out.
Okay, listen, listen,
Listen. Get out. This is our business.
Hear each other, okay?
What are you looking for?
We don't care.
Xaaladan oo kale hadday kugu dhacdo oo lagugu imaado gurigaada ama businesskaaga, goobtaada ganacsi, weligaa ha dhihin "This is my business." Ha dhihin "This is my house." Ha dhihin "This is private property" baa leedahay. Leave now waa the right terminology way. "This is my property" ma dhehaysid. "This is private property" baad leedahay. Privately owned property dowladdu way qiimaysaa, waana sharci ahaan lama ogolo private property in la iska galo. Haddaad dhahdid sharci ahaan looga adduunka u yaala "This is my house" or "This is my business" haddaad dhahdid, waxaaba laga yaabaaba adiga in warrant ay ku haystaan. Adiga waxaa laga yaabaaba ninka la raadinaya ina adiga tahay. Marka ayagii baad u sheegaysaa anaana businesskan, and then they use force, waana ku xirayaan hadday rabaan. Always waxaad dhahaysaa "This is private property, this is private property" baad leedahay. Haddii adiga shaksi ahaan lagu soo aado, waxaa jira safe spacekaada, private space baa jira. "This is my private space" baad leedahay. Adiga private space baad leedahay. In hoosta lagaa soo gala ma aha. So always waxaad isticmaalaysaa "This is private property." Don't say "This is my business." Don't say "This is my house." Don't say "This is my car." No, private property baad leedahay. "This is private property, can you leave now?" Marka kameradaas hadhow haddii maxkamad la geeyo, iyagaa xirmaya private propertygu.
Kii Somali Cowboy ahaa oo horta waxaan doonayaa inaan in badan ka hadla mar kale haddana Soomaalida ay ku dhagan yihiin. Horta Jiheye ayaan marka hore ku hormarayaa. Muuqaalkan haddeertaan waa muuqaaladii wuxuu daba socdaa digniinada ahaayeen ee halkan aan soo marinayay ee weliba walaaladeen muxuu ahaayey reer Maraykan, khaasatan gobolka muxuu ahaay Minnesota ee magaalooyinkiisa kala duwan ee ugu horeysa Minneapolis ayaan horta muuqaalkan usoo gudbinayaa. Muuqaalkan hadda Jiheye uu leeyahay, waxaa jiraan waxa la yidhaahdaa yani luuqad, terminology waxaa jira adigana yani waxaa weye ganacsigaagii adig kuu badbaadinayo, adigana aad hadhowtii yani sharciga kaga adkaan karto, adigana yani waxaa weye ku safe garaynayo, dowladdana aad kaga adkaan karto ayaa jiro in la isticmaalaa. Sida haddeertan aniga laftirkayga muuqaalkan markaan arkay, yani waxaan ku yara yani waxaa weye hami weynaaday inaan bal dhahaa bal dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqnaayeen amaad gaarsiisaa muuqaalkan oo aad tiraahdaa ogaada waxaa jiraan terminology mise yani lahjado ama luuqad gaar ah oo lagula hadlaa dadyowga noocan oo kale ee guryaha iska soo gala ee jaajuusiinta ah. Ninkii Somali Cowboy ahaan waxa loogu dhegan yahay waan soo koobaya muuqaalkiis, wax kale ma ahan. Ninka Somali Cowboy ah waxaa la leeyahay sababta keentay Somali Cowboy waa maxay? Arrimahan Maraykan ka socdo, Soomaalida la qabqabanayo iyo weliba sharci daradan haddeertan ICE ay ku kacayaan iyo dilalkan foosha xun ee Minneapolis gudaheeda ka dhacay ilaa haddeertan uusaga hadlayn. Midda kale, isaga laftirkiis waxaa la ogaaday inuuba yani waxaa weye Soomaalida uu yani waxaa weeye mar walbaba uu u yahay jaajuuska ku dhex jiro ee gobolka Maine. Waxaa weye ninka waxaa weye inuu u fadhiyo Soomaalida oo halka ayada uu ka jaajuuso Soomaali badan iyo weliba qaarkood xitaa guryahooda xitaa uu tilmaamo, asagoo u adeegsanayo jaajuusiin kale in waxay usoo tilmaamaan. Marka ninkan Somali Cowboy ah Soomaalidoo dhan waxaa weye il bay ku hayaan, weliba il gaar ah ayaa lagu wada eegayaa. Balse aniga ahaantayda markaan fiiriyey ninkan, waxaa ila qumanaatay inaan idhaahdaa war ninkan isaga ah soo ma wanaagsana in waxa weeye loola dhiilgarayaa sida saxda ah, weliba runta loo sheegaa ninkan in yacni waxaa weeye xaqiiqda dhabta ay jirtaa lagala hadlaa sooma wanaagsana. Maxaa hadalka looga gambinayaa? Maxaa loo dhihi la'yahay ninkan waxaa weeye niyo waad edab daran tahay, Soomaalida inaad dacayadeesaa oo diinta wax ka sheegtaa miyaad keliya adi baraha bulshada ugu jirtaa? Midda kale, dadka dhegaysanayaa kasii xun oo followda iyo liketa uu yahay, mar walba liketa u saareen followdana uu yahay, ee weliba muxuu ahaaye muuqaal walba uu soo dhigo jecleysanayo inay muxuu ahaaye markaa ayada meel dheer u gaarsiiyaan. Dadkaasna waa dad Soomaaliyeed, dad yani ajaanib ma aha. Soomaali buu ku hadlaa ninka, dad Soomaaliyeed baa daawadaan. Wuxuuna fahmay Soomaalida meesha keliya laga soo geli kara inay tahay inuu Soomaalida iyaga wax ka sheegaa, dacayadaya, kadibna waxaa weye ninka caaya wax ka sheegaa inay wadanayaan. Waxaa weye qaacido noocaas uu aaminsan yahay. Tiina haddeerta waad ujeedaanba. Marka waxaan leeyahay Soomaalida inta wadata ninkaas ayaa laga doonayaa inay ninkaa meel kaga soo haraan, oo weliba waxyaabaha qaar maanta uu ku kacayo in ninkaa isaga Waxaa weeye meelo badan yani laga dacayadaya. Marka waxaan leeyahay ka hara oo waxaa weeye hadalkiisoo dhan meel ku soo xira, oo asaga waxyaabahan maanta uu ku kacay jaajuusnimada ah, haddii aad waxaa weeye ku aragtaan oo u haysaan caddaymo, sida hadda muuqaalada qaar looga arkay oo laga identify gareeyo kale, waxaa weye ninka asaga si hoos ula dhiil garaya, meel buu idinla joogaa, soo qabta, runtana u sheega. Muuqaalkan kusoo ameeraya. Ilahi subxana wa taala idinka gaara dhammaantiin ee ummadda reer Maraykan. Muuqaalka midka xiginta kun doono muuqaalka meel noo gaarsiiya.